Kulantan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kaab TV Podcast oo ah barnaamij aad isbuuciiba hal mar daawataan. Kaab TV Podcast waxaan ku eegnaa hadba dhacdooyinka markaasi taagan ee bulshada. Waxaan maanta ku eegi doonaa doorka siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta. Waxaan kaloo aan ku eegi doonaa fursadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay haystaan ee dhinaca siyaasadda, maamulka iyo hogaaminta guud ee dalka. Waxaa marti inoo ah Abuukar Macalin Maxamed oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, aadna ugu faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu kaloo Abuukar u dhaqdhaqaaqaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay door muhiima ka qaataan siyaasadda iyo maamulka guud ee dalka. Waxaa kaloo uu guddoomiye ka yahay urur dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin oo lagu magacaabo Somalia Youth Political Association, oo ah urur dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin. Abuukar, soo dhawow. Ugu horeyn Kaab TV Podcast kusoo dhawow. Marka xigta, waa kuma Abuukar, muxuuse qabtaa? Anagii bulshada ina daawanaysa inaa ogaanaa rabnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku dhowahay. Magacaygu waa Abuukar Macalin Maxamed. Waxaan ahay macalin ka faalooda arrimaha siyaasadda, sidoo kale u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ah agaasimaha Machadka Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, sidoo kalena ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed. Inta badan waxaan aada xoogga u saaraa maamulka iyo maareynta. Sidoo kale waxaan aada xoogga u saaraa amniga. Waxaan sidoo kale aada u saaraa siyaasadda guud ee dalka.
Goormaa la asaasay ururkan?
Ururka waxaa la aasaastay September 16keedii 2023dii. Wada tashiyo badan ayuu ku yimid. Bilowga aasaaskiisa wuxuu ahaa in dadku, maadaama dadku dad dhalinyaro oo kooban aan ahayn, marka maadaama dadku dhalinyaradana waxay iskaga badan yihiin jiilka marka dadku soo kacayaan, ururaa laga qeyb qaataa, haddii ahaan lahayd arrimaha bulshada, haddii ahaan lahayd arrimaha samafalka si guud. Marka dhalinyaro koobanoo waxaan ahayn oo ururo badan gacanta ku hayay. Waxaan isweydiinay, warniyo baahida dhalinyaradu waa badanta, arrimaha bulshada aan ka shaqeyneyno iyo samafalka aan ka shaqeyneyno, meel waxaa jirta oo laga maamulo, waa siyaasadda. Arrimihii bulshada haddaad rabto inaad ka shaqeyso, haddaad dhaqdhaqaaqdo waxaa ku dambeyn doontaa un siyaasaddii. Sidoo kale arrimihii samafalka sidaas oo kale. Marka waxaan nidhi horta aan u diga rogano, maxaa la yirahdaa, dhalinyarada sida hadda aan arrimaha bulshada wax ugu qabaneyno oo arrimihii maaragtay samafalka wax ugu qabaneyno, siyaasadda guud aan aadno, aan ka shaqeyno dhalinyarada baahiyaadkooda iyo duruufaha ay qabaan aan mideyno, kadibna sidaas aan kusoo baxno oo maaragtay dhalinyaro mideysan oo wax wada dooneysa aan noqono. Marka sidaasaa lagu aasaasay ururka, waxaana loo bixiyey Somali Youth Political Association oo loo soo gaabiyey SOYPA. Waxaan la fadhiisanay dhalinyarada, waxaan la fadhiisanay haweenka, waxaan la fadhiisanay siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan markaa isla garanay in maaragtay ururkaas la dhaqaajiyay. Sidii lagu aasaasay, waana hirgalay, processkiisana waa weli waa socdaa.
Muxuu yahay marka doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee haatan siyaasadda dalka?
Wallaahi doorka dhalinyarada horta dhowr shay iskugu jirtaa, laakiin inkastoo oo dhalinyarada doorkoodu ilaa iyo taariikhda Soomaaliya ay qeyb weyn kasoo ahaayeen, haddana weli doorkooda iyaga oo amni la daalaa dhacaya, duruufihii amniga la daalaa dhacaya, maxaa la rahdaa, duruufihii dhaqaale, haddana waa dad aan isdhiibin. Waa laga yaabaa doorka maaragtay siyaasadeed inay aada uga gaabsadaan oo cabsi badan ay ka muujiyaan, laakiin inta badan waxaa arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, samafalka u dhaqdhaqaaqa waa iyaga. Sidoo kale haddii laftirkeeda siyaasadda la yiraahdo, dhalinyaro oo dhiirada waa jiraan oo aan cabsanin, kuwa u dhaqdhaqaaqa ololaha siyaasadeed sida doorashooyinka, nabadda, dimuqraadiyadda u dhaqdhaqaaqa, ilaa iyo heer waxay ka gaareen, waad aragtay, xildhibaano qaarkooda, xildhibaana qaarkooda wasiire ah Waad aragtay isma dhiibaan, laakiin weli waxaad moodaa in caqabadii amniga ay maaragtay weli ku saleysantaho, duruufihii ay jiraan, inkastoo sidii hore hadda laga roon yahay, laakiin weli doorkoodii isma dhiibin. Welina waxaa waaye on process waayo, dhalinyaradu waxay raadinayaan un maalin un ay waxoodii soo doorkoodii soo bandhigi maaragtay lahaayeen, oo ah in doorkaas doorashooyin inuu dalka u dhaqaaqo, doorkoodii muujiyaan, halkaas la aado. Marka weli duruufihii yaana saamixin, kulli waan rajeynaya insha Allah.
Percentage oo ku qiyaasi karto ma jirtaa dhalinyarada haatan ee siyaasadda levelka ay ka yihiin?
Dhalinyarada horta nin maaragtay aad oo siyaasaddan aada uga foolooda oo professor ah ayaan mar aan sheekeysaneynaan, waxaan ka sheekeysanayna ururka iyo howlihiisa. Waxaan weydiiyey, waxaan ka hadlaynaa marka arrimaha dhalinyarada iyo doorkooda iyo yaan ka hadlayna. Marka su'aalaan weydiiyey, waxaa iri, "Professore, taniyo 75% waaye dhalinyarada dalka ay ka yihiin, ilaa iyo meeqa aad maqleysa?" Wuxuu yidhi, "Taniyo Siyaad Barre waa maqlaya." Su'aalaan ku celiyo, waxaa iri, "Maanta ma la dhihi karaa doorkooda 75% ay ka yihiin dalka?" Markaasuu yidhi, "Maya." Laakiin waa sax, doorka dhalinyarada ilaa iyo taariikhda waa la soo dhahayay 75% ay ka yihiin, laakiin maanta waxaan aaminsannahay inay dhalinyaradu yihiin doorkaas inay ka badan yihiin oo 80%, 85% ay gaari lahayn, laakiin weli daraasaad laga sameeyey iyo maaragtay ma jiraan. Waan isku dayanaa kolley inaan doorkaas qaadano oo maaragtay daraasaad ku sameyno insha Allah.
Okay. Marka yaa ka hortaagna is leedahay dhalinyarada weli inay ku biiraan masraxa siyaasadda? Caqabadaha.
Wallahi horta waa wax isku xiran, horta lakabyo isku xiran waaye. Ninka dhalinyarada ah markii uu soo qaangaaro 15 jirka, wuxuu ku soo hana qaadaa in la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, qur'aanka baro, iskuulkii baro. Qofka iskuulkii hadduu soo dhameeyo, waxa ugu horeeyo ka fikira waa inuu jaamacad galo. Qaarkoodna jaamacad inaysan gelin waa laga yaaba, laakiin inta badan jaamacadaha la wada aadaa oo la bartaa. Jaamacadda qofka hadduu soo galo, wuxuu soo galaya level of maturity soo galaa qofki, inuu dee aada u fikiro intee lagaa jiraa, yaa tahay, fursadahaaga intay jiraan, inuu waxaasoo dhan isbarbardhigo. Marka waxaa u soo baxaysa marka dalku duruufo ayaa ka jira oo baahsan, qofkii marka wax badan uu ku fikira male, hadday ahaan lahayd private sectorka, hadday ahaa un keliya public yaa furan in dowladdii la soo wada aado. Dowladduna ninka dhalinyaradaa si fudud uma soo aadi karo. Marka aan kuleeyahay marka lakabyo isku xiran waayo, ninka dhalinyarada marka hadduu waxa ugu furan waxaa waye inuu dadkiisii ku laabto. Waxaa loo sheegayaa inuu xildhibaan matalo. Xildhibaankii inuu barto magaciisii ayuu raadin doonaa, xildhibaankii uu maaragtay baran doonaa, xildhibaankii isku dayaa inuu raadiyo, ilaa ninkii matala maadaama asiga uu yahay fursadihii shaqa asiga laga doonayo ayaa waxaa raadinayaan xildhibaankii. Xildhibaankuna waa nin dee hadda shacab ku yimid maaha oo cod ku yimid maaha, waa nin soo gatay kursigii, dhaqaale waali ka soo bixiyey, laga yaabo laftirkiisa inuu naftiisa u haligo, hub iyo maxaa la yirahdaa inuu soo qaataba, xoog inuu ku soo qaatay, laga yaabo dhiiggiisii maaragtay inuu geliyey. Nin saas ku soo qaata marka xoogo waa ku adagtahay inuu ninka boqolaal dhalinyara oo ciddiisa inuu kuwada taxay, macnaha dhaqaalaa uga baxay, dhiigaa ka galay, wax badanaa ka galay. Way adag tahay in marka ninka dhalinyarada uu si fudud uu ku qaato. Laakiin ninkaas dadkii marka oo waagii dagaalka xooggii ku soo qaatay, kuwii dhaqaalaha sameeyey ayaa horta masraxi siyaasadda kulligood wada haysta. Nin qofka dhalinyarada marka waa ku adag tahay inuu soo aado masraxii siyaasadda, sababtoo ninka dhaqaalaha haysta iyo ninka hubka haystaba oo shalay xooga ku soo qaata mansabka, labadaba waxay ka siman yihiin duruufaha amni ee dalka ka jira, wax ay iskaga caabiyaan ay haystaan macnaha. Laakiin ninka dhalinyarada duruufahaas jira asiga ma xamili karo, hadday ahaa lahayd dhaqaalihii, hadday ahaa lahayd amnigii, intaba ma xamili karo. Marka wuxuu ku qasban yahay qofkii haddii uu xildhibaankii laba mar raadiyo, saddex mar raadiyo, afar mar raadiyo, inuu dee iska quusto. Waxa uu furno keliya waxaa inuu odayaa. Badanaa dhalinyaradu hadday xildhibaankii ku wareeraan, waxaa laga yaabaa odaygii siiyey xildhibaankii inuu raadiyo, halkaas uu tago. Odaygina waa ku adagta asigana, nin dhalinyara oo dhaqaale aan haysanin.
Maaragtay hadda soo baxaayo jaamacad hadda laga yaabo inuu wada qaarkood laga yaabo inuu dhameeyo oo hadda waxba maaragtay aana sameyn, waa ku adagta asiga inuu uga qaado nin hub haysta iyo nin maaragtay dhaqaale la ordaya inuu uga qaado waa adagta. Qofka marka dhalinyarada wuxuu ku qasbanaana inuu u dabarnaado dadka dhaqaalaha haysta, haddii ahaa lahayd xildhibaanadiisa, haddii ahaa lahayd siyaasiyiinta kale, dadka dhaqaalaha haysta iyo qofka xoogga ku haysta. Odayguna waxa ku kalifayo qofkan dhalinyarada fursad sii, ha dhaqaaqo, waxbuu qabanaa dadkiisu kuma jirto, sababtoo wacyigaas dowladnimo annaga hadda weli maana soo gaarin oo weli waxaan ku jirnaa curdunaan nahay oo haddaan soo koconnaa. Laakiin inta badan haddii jir lahayd dowlad wacyigelin dowladnimo iyo dadku inay dowladnimada fahansiin waxay tahay, haddii ay jiri lahayd ma jiri lahayn masraxa qof siyaasadeed qof laga celin lahay ma muusan jirin. Marka taasaa kalifaysa, waa lakabyo isku xiran inta badan. Laakiin waxaa sabab u ah qofkii inuusan dhaqaale haysanin, maxaa la rahdaa, u saamaxaynin dadkii laftirkooda mansabka haystay laftirkooda inuu jaanis ka helo. Marka siyaasadduna sideeda waxaa lagu sheegaa waa dan iyo maslaxa is saaran qofka. Marka waa ku adagtay inuu meeshaas gaaro.
Hagaag. Ma jiraan marka xisbiyo madax bannaan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin?
Maya, maya, weli ma jiraan. Ururo waxaa jira oo yaryar iyo kooxo yar waa jiraan. Sidoo kale ururo siyaasadeed oo hadda jira waa jiraan oo dalka ka jira ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 gaaraya, laakiin iyaguna waa dad oo weli ku foogeen siyaasadda oo arrimihii bulshada iyo dhalinyarada iyo aad aan u soo aadin. Marka waa la gaari doonaa xilli ay dhalinyarada xaggaas fursad u helaan.
Laakiin wax dhalinyaro hadda keligood oo xisbiyo xoogan?
Maya, maya, ma jiro, ma jiro.
Marka ma la dhihi karaa caqabada lafteeda ah in dhalinyarada ay masraxa siyaasadda ay tagaan waxyaabaha ka hortaan waxaa ka mid ah iyagoo aanan mideysnayn oo xisbiyo ay ku mideysan yihiin iyo fikir ay ku mideysan yihiin aan jirin darteed, ma loo sababeyn karaa?
Waa sax, waa loo sababeyn karaa oo sababtoo ah ilaa iyo haddeertaan saa hadaad kuu sheegaba ma jiro wax xisbi ama maxaa la rahdaa cod qofkan dhalinyarada uu baxsanayo ilaa iyo hadda ma jirto. Ninka dhalinyarada wuxuu door yeelan karaa, la dhegeysan karaa, taladiisa la qaadan karaa, asiga ciilbixi karaa, waxa uu rabo uu heli karaa maalinka uu asiga cod leeyahay. Haddii marka xisbiye ay ku biiri lahayn hadda ururada jira ee waaweyn, dadkii weli waxaa haysta dadkii isla soo joogay Carta, dadkii isla joogay maxaa la rahdaa waagii qadiimiga isla soo shaqeeyey ee odayaasha ah. Qaarkood dhalinyaro way jiraan oo 30-meeyada 40-meeyada ah oo weli hadda fursad ka hela, laakiin aanan badnayn. Laakiin weli ururada hadda waaweyn waxaa isku haysta oo waxaa waaye waa dadkaas aan kuu sheego oo xoogga maaragtay dhaqaalaha u saaxiibka, dadkaasaa weli ku miidsan. Laakiin waaga dhalinyarada inay muhiim tahay oo maaragtay mideyntooda iyo waxaasoo dhan waxaa la gaari doonaa maalinkii cod timaado.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.